Qofku muxuu jooga lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland ayagaa go'aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday. Waxaa la yidhi, okay, termkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu sii socdo. Mucaaradka ajandahoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qateen shahaadooyinka. 75-ta xubnood oo baarlamaanka hore Jubbaland matalaya ha lagu tartamo. Cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo. Maxaa khaldan marka? Mucaaradkii inna shuruucdii bay mareen oo shahaadooyinkoodu ay qateen oo waa tartameen oo codad bay heleen oo qaarna way tanasuleen. Inna ayagoo nidaamkii bannaanka ka ah bay isku dayeen inay wax kaloo khaldan iyo carqaladay iyo mushkilado kala sameeyaan, taasoo dowladnimada ka baxsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta nidaam bay doorashada ku imaanaysaa, guddi baa qaban doona madax bannaan. Hadday qolo kale tidhahda annagana parallel policies aan samaysanayno, guddi kale aan samaysanaynaayo, uma hoggaansamayno guddigan iyo xeerarkii dastuurka ku dhisan yahay, ma dowladnimaa? Walaalayaalow, weli dabaqabashay leedahay xaaladda. Wax baa khaldan, dib ugu joogsado, caqliga ha shaqeeyo, akhriya xeerarka dalku degsan, rabitaankiina danta guud ka hormariya, aan wada hadalno. Wixii naga khaldan, waxaan isla fahmi laanahay, miiska wada hadalka aan ku dhammayno. Ka daaya ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed oo laisu adeegsanayo, ka daaya waxa cadowgeenna ka faa'iidayo annaga dan inoogu jirin, ka daaya. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka dowladda federaalka, golayaasheeda kala gedisan, beesha caalamka oo geeddi socodka dib u dhiska Soomaaliya naga kaalmayso, dowladaha aanu deriska nahay oo waqti badan geliyey dib u dhiska Soomaaliya, hadday Soomaaliya qas iyo fowdo ka jirtana ayagana dhibkooda ku jiro, ciidanka la keenay oo waajibaadkiisa qaran laga soo leexiyey, eheladii wiilashaa dhashay, dhammaan in loo guntado in la badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo si khaldan u daato, in la badbaadiyo xeerarka dalka oo la afduubayo, in la badbaadiyo heshiiska bulshoon wada leenahay, in la dhiirigeliyo wada hadalka, in la dhiirigeliyo wada hadalka iyo Soomaaliya si ay ku wada joogi lahayd horena ugu socon lahayd, cid walba kaalinteeda inay ka qaadato. Annaga haddaanu nahay hogaamiyaashii Jubbaland, waxaanu diyaar u nahay wax walba wada hadal in lagu fuliyo, waana halka aynu dhaafi doonin. Markuu khasaaraha bato, waqti naga lumo, intaan wada hadal u noqon lahayn, maanta dabaqabashay leedahay. Wax baa khaldamay, wax baa khaldan, tillaabooyin khaldan baa qaadeen, dib ugu noqdo, aan wada hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.